Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Sheekh Cabdulqaadir iyo culamada kaleeta line ku jirta dhammaantood. Insha Allahu tacaala kulley su-aalo maanta badan baa yaala, laakiin su-aalahan dhammaantood lama soo wada gudbin karo, waktiga ayaa muhiim ah. Sheikhu waxaad moodaa socotaa maaragtay aada uma soo baxaynin, daal badan baa ka muuqda, wakti dambena way noqotay. Marka insha Allahu tacaala intii aan ka gaarna ayaan kasoo qaadan doonaa, annagoo wax badan fiirinan haddii Ilahay idmo. Dadkii su-aalahooda aysan maanta soo gudbin waan uga cudurdaaranaa insha Allahu tacaala, wiiga dambe ayay soo raaci doonaan insha Allahu tacaala. Marka su-aalaha ayaanu ka bilaaban doonaa. Sheekh Cabdulqaadir, insha Allahu tacala raalli waan diyaar hadda ma tahay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Idi su-aasha ugu horeysa oo halka maanta ku qoran waxay khusaysaa qofkan wuxuu soo weydiiyey qof baa lacag qof ka dayntay, wuxuuna kula ballamay inuu muddo kabacdi lacagtaas iyo lacag kale oo ugu darahayo uu usoo celinayo, wayna ku heshiiyeen labadaas qof lacagtaas. Xukunkeeda muxuu noqonayaa heshiiska noocaas?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta heshiiska waxa uu yahay, haddii uu yahay heshiis caqdi oo mucaahado oo gorgoro, hadee lacagtaas waa ribay noqonaysaa, wax banaanna banaanna ma aha. Haddii ay tahay heshiis ballanqaad oo isagoon qofkii isagu gorgoro kaala gelin oo aan kugula shuruutamin oo isagu xisaab ahaan aan kugula xisaabtamin, yaad adigu ballanqaad ahaan ugu qaado, waxaad tidhi markii aan lacagtaada kuu soo celinhayo waxaasaan kuugu dari, isagoon asagu gorgoro iyo aysan shardi ka ahayn, axsanukum qadaa'an bay markaa noqonaysa. Sideedaba qofka markuu dayn kugu leeyahay wixii uu kugu lahaa iyo waxaad ugu darta inaad siisaa fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii qofka daynta kule ou siiyo wixiise inta wax ugu daro ayuu odhan jiray axsanukum axsanukum qadaa'an, kanin kugu fiican waa kan marka uu bixinayo xuquuqda lagu leeyahay ziyaadiya ama si fiican u bixiya oo maaragtay aan dhib lahayn. Haddii laakiin wax heshiisa ay tahay oo labadiinu gorgoro aad ku gashaan, intaas inuu kuu soo celiyo aad gorgoro ku gashaan ood saa ku heshiisaan, dee waa ribadii. Kullu qardin jara lilmuqridi nafcan lilmuqridi nafcan fa huwa riba. Amaah kasta ama dayn kasta oo qofka daynta bixiyey nafci u ziyaadinaysaa waa ribaa la yidhaahdaa. Marka hadday tahay heshiis iyo gorgoro iyo mucaahado la galay, ribay noqonaysaa, ma banaana. Haddayse tahay adiga tadaw aad iska siisay qofkii oo adigu aad teebar ahaan ugugu darto oo aad sidaas ugugu ballan qaado ee wixii aysan ahayn mucaahado iyo shuruutan, waxba dhib ma laha. Waxaad noqonaysaa kuwa kugu fiican waa kuwa gudidda daynta ama xuquuqda lagu leeyahay bixintooda ugu fiican baad noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan Sheekh Cabdulqaadir ha ku abaalmariyo. Su-aasha labaad insha Allah waxay noqon doontaa, waxay qusaysaa iyadana dadka inta badan safarka gala iyo sida ay salaadaha utukanayaan. Marka qofkan wuxuu soo weydiiyey safar diyaaradeed ayuu soo raacay oo tusaale ahaan wuxuu kasoo baxay Africa oo kale iyo Maraykan inta udhexaysa, wakti dheer buu soo socday. Salaadihii marka qofkaas waktigaas uu hawada kusoo jiray, marku uu yimaado meeshuu u socday, qaab nooce ayuu salaadihii u gudanayaa? Inteeba salaadood buu soo celinayaa? Qaabkeebuu u gudanayaa?
Alxamdulilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafa. Horta diyaaradaha salaadaha lagu tukado ama salaadaha kaaga degaaya waxa badan oo hadda dadku hawaa'iya oo iska sameeyaa waxba kama jiraan. Masel diyaarada waxaa jira hadda ay carabtu leedahay oo meel yar oo lagu tukada leh, carabaha qaarkood baa leh, qibladiina calaamadeedii ay hadda meeshay marayso ay isku kaa bedelayso, qibladii ay qaabilayso, istaagna aad ku tukan karayso inta badan. Ilaa diyaaradaha waaweyn haddaad meel banaanood istaagta hesho waa la istaagnaan karaa.
Salaada aad ku tukatay qibladiina waad qaabishay, waana taagan tahay, waysadiina waad qabtaa, salaad caadiyahay noqonaysaa. Laakiin diyaaraduhu sida ay u badan yihiin ee aadan makansan karin inaad meelaad ku tukata ka hesho, marka hore oo aad la socoto hadday suuragal kuu tahay in aad waxa weeye aad xurmatul wakti tukato oo kursigaaga dushiisa aad markaas adoo dahaaro qabo, wayse qaba, aad ku samayso wixii aad samayn karto salaada. Salaadaasna waa xurmatul waktiga, maahan midkaa tiiqaysan, ilaa salaadii arkaanteedii iyo shuruudeedii midna ma aadan samayn. Salaadiina markaadan shuruudeedii iyo arkaanteedii samaynin salaad ma aha, kaa dhici mayso, waad soo celinaysaa. Cudurkaas kuu diiday salaadii inaad si toosa u tukatin cudur daa'ima ma aha, waa cudur barbar dhaca. Matiid qof xanuunsaday oo kale oo sidaa salaadii uga dhacayso. Mar alla markii aad makansataad salaadaas soo celin. Soo celinta marka hadday tahay hal salaada iyo hadday tahay laba salaadood iyo hadday tahay saddex iyo hadday tahay afar, hadba tiradu intay rabta ha ahaato, qaabkaad u soo celinaysaa waxa weeye, haddaad gurigaagii tagto adoo weli salaadihii tukan, gurigaagii baad tagtay adoo weli salaadihii tukan, saddex hadday ahaayeen iyo hadday afar ahaayeen iyo hadday laba ahaayeen, ayagoo dhammaystiran oo duhurkii afar ragcadood yahay oo casarkii afar yahay oo maqribkii saddex yahay oo cishihii afar yahay, oo saasaad u soo celinaysaa. Hal mar aad soo wada celin, ama hadday hadda kugu kala haraan xitaa adigu tiradii sidaasaa lagaaga rabaa. Gurigaagii haddaad markaad gaartay ama meeshii aad ku nagaan lahayd ood rabtay inaad joogto wakti ka badan 4 beri, wakti ka badan 4 beri inaad joogto meel aad rabtay aad gaarto ka hor haddaadan soo celin, saasaad u tukanaysaa. Haddaad masalan ka hor soo celiso oo meeshii dhexda ahayd oo transitka aad ku sii ahayd ee gurigaagii aadan weli gaarin yaad rabtaa, waxaad heshay transit noqotay oo inaad salaadii ku dhaaftay, hadda diyaaradda kugu dhaaftay aad ku soo celiso, weli musaafir baa tahay, waxaad u soo celin kartaa casrigii iyadoo oo duhurkii laba yahay, casarkii laba yahay, cishihii laba yahay baad soo celin kartaa. Waa inta aadan weli gurigaagii ama meeshaad ku nagaan lahayd aadan gaarin haddaad tukanaysid. Laakiin mar haddaad meeshaad ku nagaan lahayd gaartid, ama gurigaagii ha ahaado ama meel kale oo 4 beri in ka badan aad joogaysa ha ahaatee, salaadii waxaad u soo celinaysaa iyadoo dhammaystiran oo duhurkii afar yahay oo casarkii afar yahay oo cishihii afar yahay, saasaad ku soo celinaysaa. Saas weeyaan salaada socodku. Wallahu aclam bisawaab.